Waaye YouTube-ka lacag miyaa u furatay?
Halkii video meeqa lacag ayaad ka sameysaa? Wallaahi YouTube-ka hadduu burburo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan salaam asxaabta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Tariis Baadiyo. Isku soo noqosho wanaagsan aniga iyo xaadigayga.
Ya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtana meel kastoo adduunka ka joogtiin. Ya, the one and only Nuurdiinkii aan kusoo dhawaa runaanta muuqaal kaleeto cusub. Ya, muuqaalka aan ma faahfaahiya mise adaa faahfaahiyeysa? Saas ciwaan kasoo aragteen, waxa waaye su-aalo youtuberska inay ka jawaabaan ee adag tahay. Ee halkan waxaa yaalo todoba su-aalood oo ayadana weli aan weydiinin, laakiin ani aan ogahay, ayada aan weydiinayo aas ahaan youtuber ahaan keligeed inay tahay, youtuberad inay tahay oo fikradeeda ay ka hadasho, kadibna hadhow ani ay igu soo celiso. Su-aalahan runaanta aad iyo aad u adag yihiin, badanaana macnaha jawaabo lagama bixiyo, laakiin waa isku dayaynaa inta karaamkeena ah inaan ka jawaabno ama inaan isku celcelino, maxaa leeyahay. Okay.
Su-aal adag la weydiin.
Okay baby, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaa waxay tahay: shaqo caadi ah oo dadka ka shaqeeyaan maxaad ugu shaqeysan weysay? Maxaa YouTube-ka usoo aaday?
Yacni shaqooyinkaas kale maxaa usoo qaban weysay?
Aa, oo YouTube-ka ugu shaqeysaa.
Oo YouTube maxaa Kasoo doonta camal? Waa soo shaqeey maxaa?
Maya.
Eh.
Shaqooyin kale maxaa u aadi weysay just now oo YouTube-ka ugu shaqeysaa?
Horta kaas way adag tahay. Hana xitaa aan hore waa soo shaqeeye, laakiin shaqada YouTube-ka iyo shaqada banaanka isku mid ma ahan.
Okay, maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi horta haddii la fiiriyo kan inta saacad aad taagan tahay ama aad shaqadaas aad qabanaysid iyo kan YouTube-ka isku mid ma ahan. YouTube waxaa waa hal mar aad video iska soo duubaysaa, isla marka waa edit garanay, waa dhigaysaa. Laakiin kan subaxda waxaa laga yaabaa hal saac ama 2 saac subaxnimo inaad baxdid oo habeenkii aad soo laabatid.
Oo micnaha maadaama shaqadaas way ka fudud tahay tan
Waa taaginta, waa rafaadee tana ka fudud.
Okay, su-aashaas meesha ugu sii gudbaynaa. Halkii video meeqa lacag ayaad ka sameysaa?
Meeqa lacag?
Ah.
Astaqfirullah alcadiim, kaas walaa horta nasiib waaye. Waxaa laga yaabaa video halkii maalina.
Halkii video.
Halkii video walaa horta $10 ha ahaato, $1 ha ahaato, $25 ha ahaato, way iska yartahay taas.
Hmm? Waa iska yartahay. Ay, okay. Saddex, sidee ku baratay qaabka loo edit gareeyo fiidiyoyaashaada iyo sawiradaada?
Horta sawirada sida la sameynayo ma aqaanin. Video si loo edit gareeyo maalin waxaa jirtay uga adkaatay December. Waxyaalaha qaar waqti waxay ku baraysaa markaa qof dhahdeed waxaan rabaa ii samee, ii samee. Marmarka qaarkood waxyaalaha qaar ciila ku baraayo.
Been ma.
Ani marka waxaa u bartay hal mar waa baroobay inaa wax edit garan karo, yacni inaa wax sameyn karo. Iskuulna ma ugelin, dadna ma itusin. Hal mar waxaa isku day inaa sameeyo, isla markiina waa sameeyey.
Maasha Allah. Okay, su-aasha saddex afaraad: YouTube-ka lacag miyaa u furatay? Maxaa u furatay?
Jecel aa furtay.
YouTube-ka aa jeceshaa ma u furatay? YouTube maa jeclaatay?
May, yani waxaa u furtay su-aasha ninkaa weydiinayo, walaahi bilaahi maxaa adi.
Meesha ku qoran tahay.
Okay, yani waxaa u furtay qof walba xub uu leeyahay. Hal mar ma igu soo dhicin inaan YouTube aa furto, laakiin ani ahaanteyda waxaan jeclaystay inaan bulshada agteeda magac ka haysto.
Okay, waa fahanay. Tan shanaad, sidee dareentaa markii aad ogaato in wejigaada daawanayaan dad badan? Micnaha markaa ogaato inay dad badan ku daawanayaan, sidee dareentaa camal?
Walaahi farxad.
Oo ku faraxdaa.
Iyo dhiirigelin.
Maasha Allah.
Because intaasoo kun oo qof ay daawanaysa maana waxbeen waxaa waaye farxadda aan la soo koobi karin.
Okay, tan lixaad, ma u malaynaysaa YouTube-ka inuu burburi doono? Haddii uu burburo maxaa sameynaysaa?
Weli ma fahmin.
Macnaha ma u malaynaysaa in YouTube macnaha sheekadiisa ay soo gabagaboonayso ama YouTube-ka la xiraayo wax saas, ama YouTube-ka dhan sheekadiisa ay soo dhammaanayso? Haddii taas ay dhacdana ya maxaa sameynaysaa?
Maxaa sameyn lahaa? Waa balxiriga, waa iska dhaafi lahaa.
Calaashaan noloshaada usii maareynaya?
Nolosheeda wax kalaa qaba lahaa, maxaa bun manil waa bedelkiisaa la helaya.
Taas waa okay. Tan toddobaad oo ku weydiinayo, ma dareentaa xishood marka ay YouTube-yada kale ku weydiiyaan waxyaabo iska caadi ah oo qof walba og yahay?
Xishoonaa, sababto ah markaa duuba waaba cabsanaya badnihiisas.
Okay, taas qofku markuu caadi, waxyaalaha caadi dadka ay ogyihiin waa mogtahay. Waxyaalaha dadka aysan ogeyn marka lagu weydiinayo oo adi khaas ku ah, see dareentaa taas?
Xishoonaa, waa ma ka jawaabi kari kaas.
Ma ka jawaabi kartid. Okay, ha ra'yigeeda waaye. Insha Allah ya ana jawaabaheyga ka bixin doonaa.
Adimiya?
Markaaga waa.
Isla tiyaana wada weydiisan ku weydiinaya.
Ah, su-aalahan la weydiinaya.
Beb, waxaa ku weydiinayaa number one, shaqaga, yacni shaqo caadi oo dadka ka shaqeeyaan, maxaad uga shaqeyn weysay? Maxaa YouTube-ka usoo aaday?
Maxaa shaqa caadi ugu shaqeynaysa, maxaa YouTube soo aaday? Shaqa caadi horta waa ka shaqey jiray, laakiin YouTube-ka usoo go'ay sababo jira awgeed. Kow, way ka dhib yar tahay, way ka saacad yar tahay, way ka lacag badan tahay miya intaas.
Okay, tan labaad aan ku weydiina waxaa waaye, halka video meeqa lacag ayaad ka sameysaa?
Videoyaasha iskuma xirna, midba micnaha lacag gooniya ka sameynaya, calaashaan qiimo ayaga u go-an ma lahan. Videoya qaala kuu kalkacayaan oo lacag fiican ka helaya ya, laakiin isku celcelis ahaan, dhexdhexaad ahaan, micnaha markii la fiiriyo meelaha iskugu imaadaan, videoga hadduusan kicin iyo hadduu degin, dhexdhexaad markuu yaa lacagaha oo shaqeynaya ku dhawaad adiga halkii video 50, 40, 35 meelahaas ama dollar hal video.
Okay, tan saddexaad waxaan ku weydiinayaa, sidee ku baratay qaabka loo edit gareeyo videoyaasha iyo sawirada?
Easy, YouTube-ka ka barta, isla YouTube-ka ka barta, isla YouTube-ka ka barta, haddana asi naftirkiisa ku shaqaystaa.
Okay, maasha Allah. Tan afraad aan ku weydiina waxaa waaye, YouTube-ka lacag miyaa u furatay?
YouTube-ka kuwa horta lacag kaligeed ma u furanin, laakiin muhiimadda ugu weyn baa lacagta le waxaa.
Okay, tan shanaad aan ku weydiina waxay tahay, sidee dareentaa markii aad ogaato in ay wejigaada daawanayaan dad badan?
Ya, run ahaantii shucuurteeda markaas zaa-id waaye, oo ku farxaa calaashaan anina xoogaa waxaa iska dareemaa happy, macnaha markaa arka dad badan inay daawanayaan waa iskaga qancaa, relax, iska relax.
Waa isku bogbogaysaa. Okay, tan lixaad waa ku weydiinaya, ma u malaynaysaa YouTube-ka in uu burburi doono? Hadda hadduu burburana maxaa sameynaysaa?
Wallaahi YouTube-ka hadduu burburo ana koley saameyn ma ugu yeelanayso, asilee burburay, laakiin waxaa meesha ka baxayso ishii lacagta ka heli jiray iyo waxyaalahaasa meesha ka baxayso. Dhib ma laha, shalana macnaha waa la noolahay, YouTube-na ma lagu tiirsaneen, YouTube-na ma la cuni jirin wixiisa. Maantana haddii la waayo si shal loo noolaa le, haddana maanta loo noolaanaa. Waxa waaye Ilaaha ku sheegay, Ilaaha ilbaabka hadduu kaa xiro, mid kaloo kuu furaa. Taas oo cabsi ma lahan taas.
Okay, waxaan ku weydiinayaa su-aal toddobaad, ma dareentaa xishood marka ay YouTube-yada kale ay ku weydiiyaan waxyaabo iska caadi ah oo qof walba ogyahay?
Waxyaala iska caadi markay i weydiiyaan xishood ma dareemo, laakiin wax private iya markay i weydiiyaan waxoogaa ka xishoodaa, waana gaagaabiyaa si macnaha hadhow hadal oosan iisan iiga tegin, mafahant, oo offside u gelin. Yeah.
Intaasay ku eg tahay. Walaahi horta waxaa jira waxyaalo badan markii laisweydiiyaha wadnaha gadaal aad dhigaysaa jiraan. Intaa maanta aan su-aalaha la isweydiinina fikradooyin fiican waaye. Marka idinkana maxay nila tahay? Kuley anima igi.
Ya, may ayag xataa su-aal hadda anaga adaa isweydiinay, Oo ka jawaabnay oo laakiin kuwo kale oo su-aalooyin kale oo ani adi isweydiinaa weli inay meesha ku jiraan oo YouTube ku saabsan laga yaabaa oo anaga hadda naga maqan. Adi haddii og tahay su-aalahaas oo kaleete oo kuwaan oo camal ah oo rabtid in jawaab lagaaga siiyo, commentiile kusoo xariiq. Kadibna markay bataan ilaa dhowr toban su-aal markay gaaraan, yaa markaasna haddana video kale kasoo sameynayna.
Okay.
So marka videoga intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalka xiga intaan kulmi doono miya ama waa faa'iido ka teganaa sidaas iyo bye bye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay imtixaanka shahaadiga, waxaan idinku bishaareynayaa Go Turkey and Study in dib loo bilaabay qabashada fiisooyinka waxbarashada ee dalka Turkiga. Dalbo oo ku hel isbuuc gudihiisa ama hore u gaar xarumaha ay ku kala leedahay Muqdisho, Hargeysa, ama kala xiriir lambarada shaashada idinkugu qoran.